Reer London waa mahadsantihiin, waa dad goba, waa dad karaamo leh, waa dad sharaf leh. Inta hablooda iga iibsaday kareemkaygu yidhi, "Alla Eglanay, kareem ma isticmaalo, aad ma marsano, laakiin walaalo markaad walaasha England wadanka cusub aad samaysay, yacni waxaan is walaashaa kasoo gado lacagta ii keena." Waalitiinkii oo ku mahadsantihiin. Qaar baa xataa waxay igu soo diraynaya, annagu ismayna arag, laakiin sooriyadii waa taa oo kareemka kusoo dhex daray. Marka walaalahay waa mahadsantihiin, reer London aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaama leedihiin. Noqaaban islaami magaalada waa isii jeclaysiinaysaan, waadna mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Kareemkana dee xayeysiin uma baahna, ogeysiis buu u baahan yahay. Kareemkan xayeysiin maaha, waa ogeysiis. Marka ma aha inaan le waxaan u sameeyey, waayo waan ogahay inaan u baahnayn xayeysiis, laakiin qofkii isticmaala ayaa uun soo kasoo jawaabi doona insha Allah. Waana mahadsantihiin reer London. Hablo fara badan ayaa kareemkii lacagtiisii iyo sooriyadii isugu soo kaydaro yidhi, "Walaal, thank you Eglanay." Intaba halkan aan idiin fadhiya, waa mahadsantihiin, waan idiin ogahay. Saanaan wada soconno, kareemkiina wuu socdaa. Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum, meel walbaad joogtaan, ma la wanaagsan yahay? Rabadaan wanaagsan, Ramadaanka 10kii u dambeeyey insha Allah bismillahi karim, khayrkeeda ha siiyo. Waxaan rabaa inaan halkan hablihii aan lacagtooda hayay ee kareemku ka yar habsaamay, laba waxaa isku soo beegmay holidayo iyo bank holiday iyo Axaddii iyo Sabtidii, adduunka oo dhan baa isku soo beegmay. Markaan boosta ugu diri lahaa, marka hablahaasaan rabaa inaan halkan aan ka raaligeliyo, waana soo wadaa insha Allah bismillaahi kariim. Waana iska Rabadaan, waa Rabadaan 10kii u dambeysay insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. 10kii la ducaysan jiray weeyaan. Baryahan de waxaan maalintiina orod, habeenkiina salaad iyo duco iyo de waa Rabadaan ilayne. Sanadihii tegay iyo sanadkiina soo dhaafay, de wixii la galay soo lagaama maydhayo, soo wixii oo dembi ahaa bishan layskama maydho. De wixii baan iska maydhayayoo waxaan ku uri kolla maalintiina carar, habeenkiina waxaan ku uri Ilaahay ha naga aqbalee, salaad baan dee iyo duco. Gacmaha wuxuu yidhi Ilaahay qofkii gacmaha kor u taaga in ayuunbaa iga faa'iidaysta. Marka gacmaha kor u taag ayaan ku jiray, ducaysaan ku jiray. Ilaahay inuu balaayadana dhinac mariyo, nabaal mariyo, Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Qofkii yidhaahda okay, bal aan eego oo isla aragno, dee wuu arki karaayo, waa eegi karaa. Laakiin anigu waxaan ogahay kareemkan aan anigu hadda hayo ee iibinayo inaanu xayeysiisna u baahnayn. Keliya wuxuu u baahan yahay ogeysiis. Ogeysiis iyo xayeysiis waa labo. Marka maha xayeysiis iyo waxanaa ku sidan weeyaan, sidan weeyaan, waxay sababta waan ogahay macno ma gelinay, macno badan ma samaynayso inaan waxaa saasuu sameeyaa, halkan uu qaadaa uu waxa inaan idhaahdo macno ma samaynayso. Laakiin waxaa macno samaynaysa inaan idhaahdo kareemkaasaan hayaa, qofkii dabeetana tijaabiya ya markuu tijaabiyo arko, waan ogahayba inuu dib iga soo doonan doono inta Ilaahay solonsiiyo. Wixii aan anigu marsaday ee aniga naftayda aan mariyeyna, sida Ilaahay igu ogyahay waan soomanahe weeyaan waxaanan iibinayo anu waxa aan tijaabiyey oo marsaday. Marka Ilaahay noo dembi dhaafo, Ilahay waxaan ka baryaynaa dembi dhaaf. De waana 10kii u dambeysay, ka faa'iidaystay Ramadaanta. Intaa markaan kaga gudbo halkaa, oo halkaasi waa qodob. Qodobka ku xiga waxa weeyaan kareemkii aan idinka iibinayey aan bilaabay ee aan isidhi bal dee yaa bal waa adigan gacmihii ay ku noqdeen qolof saas kuu xagxaganaysa oo soonigii saa u taabto dharkii jabababac, soonigii qof salaama leeyahay, Allah oo maxaad gacmaha ku maxaad igu soo xagato gacmaha ku soo. Dhowr qof intaan salaamay baa waxay igu yidhaahdeen, "Naakaalay oo gacmaha waa iminkaan isu qarinay biro iyo balaayaad gacmaha ku seed soodigana sii xagtay." Waaban argagaxayba. Anigoo Ingiriiska ah sanadkii ii dhammaan ayuunbaa waxaan ku uri sidaas aday jababababac digdig sacagelay soconaysa. Marka horta waxaan uga mahad runtii waxaan uga mahad celinayaa hablaha kareemka iga iibsada, hablihii kareemkii iibsaday. Horta badanaa hablaha kareemka iga iibsada waa hablihii hore ee maad aragtay Hore markaan Africa joogay qaaran u diri jiray, qaar iibsan jiray iyo qaar yaqaana weeyaan. Dee creamkanina waa waxaan anigu naftayda ugu talagalay, ya naftayda anigu, ma garanaysaa, kor aan ugu talagalay oo aan anigu isticmaalayo weeyaan. Waxaad jeceshahayna waa inaad walaalkaa la jeclaataa. Waxaan anigu jecelana waa inaan gabadh walaashaya onoo kala iyadana la jeclaadaa. Lacagtuna waxba maaha, adduunyadana waa laga tegayaa, beenta layska iibinayaana waxba maaha. Marka wixii oo aan been ahayn, yaa runna ah, waxtarna leh, waa inaad dadka ula timaadaa. Marka wixii oo runa, wallahi inaanay lacagi macno lahayn. Waxaa laga yaabaa haddaan maanta iibiyo malaayiin aan iibiyo inaanan berri haynba, inaan kaba dhintaa laga yaabaa. Marka adigoo wixiina wax yar iibiyey, haddana wax manaafacaad leh oo dee dhadhan leh oo qofkiina markuu marsado dee dareemaya, odhanaya, "Okay, wixii aad iga iibisay wallahi Eglanay wuu fiican yahay," iyo dee ma fiicno naa waxaanaad nala soo doonatay, ya baraqdiyaankanaad nala soo doonatay. Marka runtii dee xayeysiis dad baa, waxaan ku idhi xayeysiintii adduunka meesha loo soo fadhiisa. Anugu waxaygu xayeysiis igama aha, laakiin waa ogeysiis. Xayeysiinta iyo ogeysiisku way kala duwan yihiin. Qofkii markaad wixii sheegto tira aniga waxaasaan hayaa, khasab maaha inaad. Marka walaalahayga iga iibsaday ee weliba feedbacka ii soo celiyey, ya macna ma samaynayso inaan intaan qof uu soo isticmaalay oo igu yidhaahday, "Okay Eglan, thank you, waxaad naga iibisay," inaan idiin soo dhigo halkan, idhaahdo, "Heblaa soo marsatay," dhac usoo dhig, "Hebel kalaa soo marsaday," dhac usoo dhig, "Walaal, thank you Eglanay, waxaad samaysay," dhac, "Thank you walaal, mahadsanid Eglanay, waxaad samaysay." Waxaas macno ma samaynayso. Waxa macno samaynaya wax muuqda keen. Marka walaalahay, waa mahadsantihiin inta aanu ishaleelay kareemka iibsaday, ya waana mahadsantihiin saa magaalada iigu soo dhaweyseen. Magaalada maadaama aan ku cusubahay, haddana businesskaa bilaabay, garab fiican aad iga siiseen. Waa mahadsantihiin inta qof igu yidhaahday, "Okay Eglanay walaalo, magaalada ka cusub tahay, kareemna waad gaday." Wallaahi kareemkuma marsado, laakiin maadaama walaashay Eglan samaysay waan ku khasbanahay inaan gato. Walaaltiinkii baan idin leeyahay. Reer London waa mahadsantihiin. Waa dad goba, waa dad karaamo leh, waa dad sharaf leh. Inta hablooda iga iibsaday kareemkaygu yidhi, "Alla Eglanay, kareem ma isticmaalo, aad ma marsano, laakiin walaalo markaad walaasha Eglan wadanka cusub aad samaysay, yacni waxaan is walaashaa kasoo gado, lacagta ii keena." Waaltiinkii oo ku mahadsantihiin. Qaar baa xataa waxay igu soo diraynaya, annagu ismayna araga, laakiin sooriyadii waa taa oo kareemka kusoo dhex daray. Marka walaalahay waa mahadsantihiin. Reer London aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaama leedihiin. Noqaaban islahay magaalada waa isii jeclaysiinaysaan. Waadna mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Kareemkana dee xayeysiin uma baahna, ogeysiis buu u baahan yahay. Kareemkan xayeysiin maaha, waa ogeysiis. Marka ma aha inaan le waxaan u sameeyey, waayo waan ogahay inaanu u baahnayn xayeysiis, laakiin qofkii isticmaala ayaa uun kasoo jawaabi doona insha Allah. Waana mahadsantihiin reer London. Hablo fara badan ayaa kareemkii lacagtiisii iyo sooriyadii isugu soo kaydaro yidhi, "Walaal, thank you Eglanay." Intaba halkan aan idin fadhiya. Waa mahadsantihiin, waan idin ogahay. Saanaan wada soconno, kareemkiina wuu socdaa. Reer London waa mahadsantihiin. Waa dad goba, waa dad karaamo leh, waa dad sharaf leh. Inta hablooda iga iibsaday kareemkaygu yidhi, "Alla Eglanay, kareem ma isticmaalo, aad ma marsano, laakiin walaalo markaad walaasha Eglan wadanka cusub aad samaysay, yacni waxaan is walaashaa kasoo gado, lacagta ii keena." Waaltiinkii oo ku mahadsantihiin. Qaar baa xataa waxay igu soo diraynaya, annagu ismayna araga, laakiin sooriyadii waa taa oo kareemka kusoo dhex daray. Marka walaalahay waa mahadsantihiin. Reer London aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaama leedihiin. Noqaaban islahay magaalada waa isii jeclaysiinaysaan. Waadna mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Kareemkana dee xayeysiin uma baahna, ogeysiis buu u baahan yahay. Kareemkan xayeysiin maaha, waa ogeysiis. Marka ma aha inaan le waxaan u sameeyey, waayo waan ogahay inaanu u baahnayn xayeysiis, laakiin qofkii isticmaala ayaa uun kasoo jawaabi doona insha Allah. Waana mahadsantihiin reer London. Hablo fara badan ayaa kareemkii lacagtiisii iyo sooriyadii isugu soo kaydaro yidhi, "Walaal, thank you Eglanay." Intaba halkan aan idin fadhiya. Waa mahadsantihiin, waan idin ogahay. Saanaan wada soconno, kareemkiina wuu socdaa.